Breaking news: Liverpool iyo Chelsea oo maxkamad lagu kala saaray. Warka waa cad yahay. Chelsea iyo Liverpool maalmahan maxkamad ayay ku jireen, hadda maxkamad ayaa lagu kala saaray. Warkaana soo koobi doonaa, asxaabi, soo dhawaada. Sidoo kale Liverpool oo ciyaartooy da'yar ah kusoo dartay squadka horyaalka Premier League ay kusoo dareen. Waxaas la fiiri doonaa, asxaabi, soo dhawaada. Muuqaalka inaad dhamaysatiin, asxaabi, isku daya soo asxaab badan u gaaro. Muuqaal noo share gareeya, waaka subscribe saara, saa warar degdeg ushiin aamasan. Asxaabteeda, waxaa leeyahay Chelsea iyo Liverpool maalmaha dhan maxkamad ayay ku jireen. Maxkamadaas waxay isku haysteen ciyaaryahankan Ngumoha. Ngumoha Chelsea wuxuu ugu soo tegey free ugu soo tegey, laakiin Chelsea ninkan waxay taagan yihiin annagaa soo barbaarinay, annagaa haddaa soo barbaarinay, annaga lacagaan rabnaa ayay taagan yihiinba. Soo marka waxaa dhacday Liverpool iyo Chelsea inay maxkamad isla koraan. Ayaamaha dhan maxkamaday saarnaayeen, waa dagaal ay ku jireen. Hadda laakiin warka uu soo dhammaaday oo Liverpool ayaa wax lagu xukumay inay Chelsea siiso lacag dhan 6.8 milyan inay siiso. Liverpool haddii ninkan gadayaanne, 20% lacagta ay Liverpool ay ka bixiyaan ninkan inay Chelsea qaadanayso. Warka waa cadiya. Marka ninkan Chelsea ayaga soo fasaxeen, heshiisa ka saxiixi waayeen, ninkan free oo ugu soo tegey, laakiin Chelsea waxay taagan yihiin annaga ninkan lacaga rabnaa, annagaa soo barbaarinay, kaba kaba ay ku hayaan. Marka laakiin marka dambe maxkamaddii waxay xukuntay in Chelsea lacagtaas la siiyo. Marka hadda Chelsea waxaa la hormarinaa lacag dhan 3.5 milyan camal la siinaa, oo u dhiganta 4.4 milyan u dhiganta ayaa la siinaa Chelsea, inta kalena gadaala laga siinaa. Laakiin hadhow hadday ciyaaryahanka Liverpool ay ka yimaadaan, 20% Liverpool ayaa iska leh, Chelsea ayaa iska 20%. Soo marka waan arki doonaa kolley. Chelsea ninkan way ka fika waayeen, lacag xataa aa keenay taageen. Ninkan khatara waaye, ninkan yaa wax ka qaban karee? Ninkan caadi maa, ninkan waa laacib, waa xaqiiqdii runtii, laakiin wax safayaana jirin. Bidaarlahaas maa ka faa'iidaysanayay? Geg buu haystaa oo damiin oo haystaa, kan hadduu safan lahaya warkan wax kaloo ahaan lahaa. Liverpool ninkaan ka maqan, ninkan Lamine Yamal oo meesha taagan waay, laakiin Lamine Yamal chance ku haysto waxa waaye Barcelona chance ayay siiyeen, laakiin ninkan yaa chance yahay? Bidarla ana ninkan tayadiis aan aqoon waay oo damiin ah. Geg baa laacib u ah bidarlahan. Marka xaa la samayn karaa? Nin Gakpo bidarlahaas intuu laacib u yahay, in adeerkiis waa intuu laacib u yahay. Xaqiiqdii ninkaan horumar ma gaarayo. Liverpool ina amaa iskaga jirta leron, sababtoo ninkan tayadiisa laga faa'iidaystaan rabaa. Waa da'yar, waa galaa ku dhahay. Waa fiiri bal, ninkan Geg baa lagu bedelaa. Marka lagu bedelo ninkan, fiiri wuxuu ka qabanaya. Waxaa arkaysaa Geg wuxuu ciyaarta dhan ku qaban waaye aan ninkan ku qabanaa wax yar uu ku jiro, daqiiqad yar uu ku jiro. Marka ninkan xaqiiqdii waa laacib waa, laakiin xaa la samayn karaa? Soo marka Chelsea iyo Liverpool xaqiiqdii markii dambe hadda maxkamadda lagu saaray oo warka waa cad yahay. Liverpool Chelsea waxay siin doonaan lacag dhan 4 milyan, inta kalena gadaal lagu dhamaystiri doonaa. Maxkamadda saasay ku aamiyeen. Marka waan arki doonaa kolley wixii kasoo kordho arrintaas. Marka Chelsea iyo Liverpool xaaladooda meesha ayay maraysaa. Midka Liverpool ayaa academy kusoo dartay squadka Premier League, midkan la dhahayo Davis, mid la dhahayo iyo mid kaloo la dhahayo Owen Back. Labaas nin ayay kusoo dareen hadda academiga ayay kusoo dareen oo shaxda waaweynka ee Liverpool oo Premier League, macnaha squadka Premier League ayay kusoo dareen labadaas nin. Soo marka rasmi waaye, labadan nin hadda kadib waxaa ku arki doontiin ayagoo keed ku fadhiyaan ayay arki doontiin, ama mararka qaar waa laga soo tegi doonaa, laakiin rasmi waa waxay ku jiraan squadka, waxay ku jiraan oo Premier League ku jiraan oo Liverpool ayay ku jiraan. So marka waa rasmi waaye. So waan arki doonaa kolley. Liverpool academy fiican hadda haystaan. Owen Bakana kamid ahaa, Bradleyga xataa academy kasoo baxay, Arnold xataa academy kasoo baxay, kii xataa borterigii oo ku biiraya naadigan la dhahayo Brentford xataa academy kasoo baxay. So marka Liverpool academy haystaan, laakiin academiga ka faa'iideysanayay wax ka faa'iideysanaya maaha. Haddii laga faa'iideysan lahaa been lahaa. Kuwaasa xataa fiiri, academy kasoo baxay, way fasaxeen. Marka Liverpool waa kaasa xaaladeeda. Kolley waan arki doonaa. Mid kale, tababara Liverpool oo ka hadlay qaadashadii uu qaadan rabay ciyaaryahanka oo hore ula soo shaqeyn jiray, Kartiwa maa la dhahay, cuninkii magaca adkaaniyo kaas Ilaahay dhaafiyey, kaas ayuu ka hadlay. Wuxuu taagan yahay ninkan anaga waa ku dhowaana inaan qaadano, waxaan rabno dhahay inaan squadka aan hormarino, weliba aan dhisno, aan adkeyno ayaan rabnay, laakiin wuxuu dhahay way suurtagali weysay oo naadigiisa diiday Kartawa. Marka ninkan nin oo Liverpool ay rabta waa. Marka ninkan amaha naadigan Newcastle ku joogaa. So Slot ninkan kabtankiisii hore waa inuu keensadoo rabay, damiin kaloo rabay inuu noo keeno. Kan Ilaah baan dhaafiniyo. Geg baa hadda heelaan ama mid kala hay karnaa? Ma hay karnaa saabi, tabarteena saas le waa, ma hay karno.
Slot marka wuxuu taagan yahay, saxa waa ninkaas waa ku dhowaanay, laakiin waa noo suurtageli weyse ayuu yiri. Waana rasmi, waa ninka Liverpool ku dhawaadeen, laakiin waa suurtageli weysay. Midda kale, Jurgen Klopp xaqiiqdii waxaa leeyahay intuu Liverpool uu joogay, weliba oo marba qandaraas uu saxiixayay, hal mar xataa kama uusan ma uusan dhihin aa la dhahay ninka mushaarka lii kordhiyo, ma uusan dhihin. Mar walba waxaa la dhahay ninkan Klopp wuxuu ka hadli jiray tababarayaasha oo asaga la shaqeeyo in oo mushaarka loo kordhiyo. Wuxuu isku dayi jiray mar walba inuu madaxda oo la hadlo oo dhaho nimankan 2 milyan camal lacagtooda mar walba ha loogu daro ayuu mar walba saas ayuu ku dhihi jiray madaxda Liverpool. Ninka marka Slot asaga dantiisa wuxuu ka hormariyey danta oo kuwa tababarayaasha ayuu ka hormariyey. Markii xataa oo baxayna Klopp oo baxay, dhammaantood hal mar lasoo gotiyey. So marka Liverpool xaqiiqdii Klopp tababarayaashii oo haystay xaqiiqdii tababarayaal aad u fiican ay ahaayeen. So laakiin Klopp waa asaa dhaa go'aansaday inuu tago. Marka Liverpool waa kaasa xaaladeeda. Marka kolley Klopp inaba caadi maaha. Klopp ninkaas waa nin isaga nafsadiisa wuxuu ka hormariyey kuwii la shaqeynay ayuu ka hormariyey inuu lacag usoo dhiciyo. Mar walba xataa lacagta ayuu usoo dhici jiray. Marka ninkaas wax kale waa ninkaas wax ma laga qaban karo. Klopp Liverpool xaqiiqdii hal koob oosan Liverpool u qaadin ma jirto intuu Liverpool joogay: Premier League, Champions League, FA Cup, muxuu ahaa, Carling Cup, Club World Cup, haye, Super Cup. Wax oosan Liverpool u qaadan ma jirtaa ku dhahay. Liverpool koob walba u qaaday. Koobka u dambeeyay Liverpool u qaaday FA Cup inuu ahaa jecla, sababtoo ah FA Cupkaas ninkaan aa dhibay, FA Cup buu u qaaday. Marka ninkaan yahow Klopp runtii Liverpool caadi ma ahayn markay Liverpool ay ahayd, weliba markaas counter attack, counter attack wallahi. Inkastoo ninkaan waxa ku adkeeyey Man City mooye, ninkan koobo badan oo Premier League Liverpool u qaadi lahaa, laakiin waa Man City iyo balaayaha aa kacsanayd markaas. So Liverpool wax kale waa midka. Liverpool waxaa lala xiriirinaya ciyaaryahanka u ciyaara naadiga RB Leipzig, Yan Diomande. Yan Diomande Liverpool aad loola xiriirinaya. Ninkan Liverpool waxaa leeyahay waa waxay ka dhigteen target number one ay ka dhigteen oo booska Saalax, saas ayaa la sheegayaa ninkan. Laakiin naadigan RB Leipzig waxay ku rabaan 100 milyan. 100 milyan Liverpool ka baxaan. Midka Liverpool xataa waxay rabaan ciyaaryahan kale u ciyaara naadiga RB Leipzig ay rabaan oo Nusa la dhahaa. Ninkaas waa nin Brazilian oo jeclaa. Ninkaas Liverpool rabaan, Brazilian mise Colombian, labaas mid waa. Nusa la dhahaa, RB Leipzig u ciyaaraa. So marka Liverpool ninkaas way rabaan, asagana waa karab asagana. Marka kolley waan arki doonaa xeer dambe geg baa bixi doona si loo badinayo oo dhankaas iyo Bayern yaa rabta. So laakiin inay ninkaas aadi doonaan laga yaaba Bayern, Liverpool ninkaas ay diri doonaan. Marka waan arki doonaa. Ciyaaryahanka waxaa la dhahaa Mateus Fernandes ayaa la dhahaa, wuxuu u ciyaaraa naadiga West Ham ayuu u ciyaaraa. So marka ciyaaryahanka Liverpool rabaan, sababtoo ah Jones waxaa laga rabaa xilliyeed soo socda inuu baxaa laga yaabaa oo Inter iyo naadigaas lala xiriirina. Marka ninkaas inuu baxa waa dhici kartaa. Marka waan arki doona Liverpool ninkaana lala xiriirina. Marka anigu marka asxaabay, kolley wixii saaki Liverpool ka cusub waa intaas. Wixii kaloo soo cusbanaa waa arki doonaa asxaabay. Kolley tababaraha Liverpool maanta shir jaraa'id ma qaban doono oo shalay shir jaraa'id qabtay, laakiin waxyaabaha degdega ah intaa kusoo koobi doonaa. Muuqaal share gareeya, ciwaanka subscribe saara, sawir dawashiin, muuqaalkana dhammaysta asxaabay, waa idinka codsanaa. Aad waa asxaabteeda.